Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Idil ahaantiinbaa ardayda, waalidka iyo dhammaan bahda waxbarashadaba halkan waxaan uga marinaynaa salaan. Sanad dugsiyeedkeen 2023 2024, sidii caadada inoo ahayd, waxaanu sanad walba xiliyadan oo kala qaban jirnay wixii talo, toosin iyo tilmaan ah ee ay u baahan yihiin ardaydeennu. Keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta amba aan kula wadaago diyaargarow. Diyaargarowgu, ardayo, waa laba ayaa ugu muhiimsan inta badan: ardaygu inuu diyaargaroobo nafsad ahaan iyo niyad ahaan. Laba, ardaygu inuu diyaargaraysan yahay agab ahaan. Markaad imtixaanka gelayso, agabkaaga, hadday dareyskaaga tahay, hadday kaarhkaaga ay tahay aad qaadanayso, hadday tahay qalimaantaada. Meesha qalimaan lagama raadiyo imtixaan, goob imtixaan weeyaan. Isku day laba qalinaad qaadato. Hadduu mid kaa joogsado amba kaa xumaado, ka kaleed haysata inaad ku hawlgeli karto, sababtoo ah inta badan waxaa la idhahdaa ardayga bilaa qalinkii waa askari bilaa qoriya. Intaa marka laga tago, waxaan jeclaan lahaa inaan ku xasuusiyo inaad qaadato, arday, hurdo fiican oo kugu habboon, inaad xilli hore seexata habeenkii. Waa arrinka koowaad een kugula talinayo. Inaad akhriska bilowdo xilliyada ay jaanta iyo jiibta goodo ee dadku nastaan. Inaad ka dheeraato aaladaha teknolojiyadda casriga ah ee inta badan wakhtiga ardayga ka cuna. Inaad adeegsato hababka kala duwan ee wax loo akhriyo loona xifdiyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhegeysiga, daawashada muuqaalada iyo sidoo kale akhriska. Laga yaabaa markii hore inaan ku yidhi ka dheerow aaladaha. Waxaan uga jeedaa waxaad ka dheeraanaysaa waa social mediaha, waa TikToka, Instagramka, Snapchatka iyo wixii la mid a, kuwaasoo laga yaabay inay yihiin time consumer amba time killer ay yihiin oo wakti kaa dilayaan. Arday, waxaad isku daydaa markaad wax akhriyeyso meelaha muhiimkaa inaad calaamadsato amba aad dib u qoratood yaro note garayso ood xasuusato, sababtoo ah Carabtu waxay ku mahmahdaa: "Man takarara taqarara aw man taqarara takarara." Ka shaqee laylisyada buuggaaga ku yaalla, kana shaqee imtixaanaadkii hore ee wasaaraddu qaaday. Waxaanad isku daydaa 6dii sane u dambeeyey imtixaanadii la qaaday inaad guud mar ku samayn karto. Sidoo kale imtixaanku wuxuu ku salaysnaan doonaa 80% galaaska aad ku jirtaan hadda ee form fourka amase eightka. Intaa markaad ka gudubto, waxaad u baahan tahay inaad aadis ku dejiso markaad guda gasho imtixaanka. Si aad u fadhiisato, isku day adigoo weyse qaba oo habiya. Waxaa kalood isku daydaa 30 minute ka hor, amba markaad ugu yar tahay 15 minute ka hor. Haddii 7da iyo barhka imtixaanka la gelayo, waa inaad sii joogtaa 7da iyo rubuc. Sidaasaa adiga ku habboon kuna fiican. Marka koowaad imtixaanka lagu hor keeno, ardayo, isdeji. Halka ugu badanee ardaydu ku dhacaan waa halkaas. Arday fara badan waxaa ka luma waxaa la dhahda kalsoonida. Waxaa ku dhacdaa thiqatu nafsiya, waxaa la dhahdaa way ka burburtaa, suquud athiqatu nafsiya ku dhacda, amba waxa la dhahdaa less confidentiality. Waxaa kalsoonida la dhahdaa ardayga ka baaba'da. Taasina waa caqabadda koowaad ee ardaygu la kulmo. Haddii ay kalsoonidaasi ka baaba'do, ardaygu markaaba wuxuu bilaabaa inuu qish raadiyo. Haddaba waa imtixaan imika loo dhiibeyba, laakiin isku day inaad kalsoonidaadu marka koowaad ay noqoto 100%. Isdeji, galaaska ku galweyse qab, ducayso, naftaadana u sheeg imtixaankan inaanu ka adkayn kuwii hore aad u soo mari jirtay ee macallimiintu kaaga qaadi jireen dugsiga. Hubi, ardayow, inay kuu dhan yihiin warqadaha imtixaanku. Su-aal kasta wakhtigeeda sii. Ardayow, waxaa kalood isku daydaa su-aaluhu siday u kala muhiimsan yihiin inaad u kala dooran karto. Su-aal baa ku baxaysa hal dhibic amba laba dhibcood, midna waxay noqonaysaa 10 dhibcood amba 7 dhibcood. Fadlan isku day kuwa dhibcaha badan le inaad ka shaqayso. Waxaa kaloon ardayu kaaga digayaa waa maxay? Inaad hal su-aaliya hadday kugu adkaato aanad wakti ku lumin. Hadday midi kugu adkaato oo laba kugu adkaato oo saddex kugu adkaato, tashanaad u gudub. Su-aaluhu siday u kala fudud yihiin inaad u kala aragto, uga kala horshaqee. Sidoo kale su-aaluhu siday u kala dhibco badan yihiin ugu kala dadaal. Labadaa arrimood waa laba arrimood oon kugu dadaalayo, kugula talinayo inaad ku dadaasho. Arrinka saddexaad aan kugu dardaaraya waxa weeyaan, ardayo, marka imtixaanka lagu hordhigo, Su-aalaha lagu habka su-aalaha lagu weydiinaya imtixaanka aada uga fikir. You have to brainstorm. Marka halkaa aad marayso, maxaad samaynaysaa, ardayow? Su-aal baa extended question, aada uga feejigno su-aasha extended questionka. Haddii define lagu dhahdo, waxay u baahan tahay inaad sadar iyo laba sadar ku qeexdo, laakiin haddii lagu dhahdo extended, waa inaad qortaa in alla intaad karto. You have to write as much as you can. In alla intaad qori karto waanaad qortaa. Waaye ardayow, waxaa kalood isku daydaa inaad ilaaliso waktiga ood aada uga fiirsato. Afar, inaad iska hubiso jawaabahaad bixinaysaa ma tahay tii ku habboonayd. Waayahay, mar alla markaad imtixaanka dhammayso, waxaad ku samaysaa guud mar dhammaan su-aalihii dib wada arag. Arrinka kalena iyana kugu baraarujinaya waxa weyaan, ardayow, laga yaaba hal su-aal inaad ku aragto goobo gelida. Sidoo kale isla su-aashii, same question iyadoo ah, ayaad ku arkaysaa iyadoo ku jirtaa matchingka. Hadda iyadoo matchingka ku jirta, haddana laga yaaba inaad ku aragto iyadoo ku jirta extended questionka. Saddex jeer baa laga yaba in su-aal keliya kugu soo noqoto. Taasina waa hababka imtixaanka marka la dejinayo loo ogaado ardayga siduu u feejigan yahay iyo siduu u maskax badan yahay iyo siduu u soo jeedo. Intaas markaad, ardayo, ka baxdo, waxaa kalean ku odhan lahaa: maxaa kula gudboon maalmaha imtixaanka aad ku jirto inaad samayso? Waxaa kow ka ah inaad hubsato cuntooyinka aad cunayso, oo aan kugula talinayo inaad qaadato cuntooyin fudud sida beedka, kalluunka, fawaakihda. Fawaakih waa fruit, kuwa midhaha ah, sida haddii ay tahay muuska, afakaadhada, tufaaxa, liin macaanta, lowska, sabiibta iyo timirta. Waa cuntooyinka inta badan loo qaato imtixaanaadka. Khudaarta sidoo kale ha ilaawin, hadday tahay koosto, hadday tahay broccoli, dabacase, kaabash iyo wixii la mid a. Cuntooyinka iyaguna aadka loo doorbido waxaa ka mid ah boorashka, oo ay ku jirto maadada ay ka mid tahay potassiumka, zinc, vitamin B iyo vitamin E. Boorashku waxa uu qayb ka qaataa shaqada maskaxda iyo joogteynta sonkorta dhiigga ku jirta, oo ardayga haddii sonkortiisa dhiigga hoos u dhacdo ma shaqayn karo. Haddii aad tahay arday la nool xanuunka macaanka, waxaa waajiba inaad jeebkaaga kusii qaadato waxoogaa nacnaca. Sidoo kale waxaa muhiima inaad qaadan karto, haddii aad helayso, shaaha cagaaran ee green teaga la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan iyana kugu dardaarayaa inaanad qaadan cuntooyinka culus ee lagu dibiro amba calool xanuunka keeni kara, sida digirta, faasoolyaha, harakooga iyo bariiska. Taa cagsigeed, waxaan ku odhan lahaa waxaad kusii dadaashaa maalinka imtixaanku uu socdo inaanad marnaba ka tegin biyo. Biyuhu waxay furfuraan maskaxda, waxaana qayb ka qaataa inuu qofku noqdo qof degan oo si fiican u shaqeeya. Intaynu kulankan mid lamida iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa baridadii Eebbaweyne iyo badhaadhihiisuba korkiina ha ahaadaan.